Qaar ka mid ah shacabka Maraykanka ayaa bilaabay inay si buuxda u garab istaagaan Soomaalida oo uu haatan culays xoogan ku hayo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump, oo beegsi iyo aflagaado joogta isugu daray. Bulshada Maraykanka ayaa haatan bilowday in meelo kala duwan oo ka mid ah dalkaasi Maraykanka ay ka taagaan calanka buluuga ah ee Soomaaliya, iyaga oo diidan tallaabooyinka khallafsan ee madaxweynahooda uu ku beegsaday Soomaalida iyo dalkooda. Meelaha lagu arkay calanka buluuga ayaa waxaa ka mid ahaa goobaha waxbarasho iyo meelo kale oo muhiim ah, waxaana la dhinac suray calanka Maraykanka iyo kuwa degmooyinka si garab istaag weyn ay ugu muujiyaan bulshada Soomaalida ah. Arrintani ayaa waxaa sidoo kale muujinaysa in dadka u dhashay Maraykanka intooda badan ay kasoo horjeedaan siyaasadda Trump iyo habdhaqameedkiisa ka dhanka ah ee Soomaalida ee uu markasta ku xadgudbo, isaga oo u gafayo samcadooda iyo dalka ay kasoo jeedaan. Trump ayaa nacayb weyn u muujiyey Soomaalida, waxaana ay gaarsiisay heer uu ka dhex raadiyo ciyaartoyda xulka ah ee dalkaasi, sida ka muuqatay muuqaalkii ugu dambeeyey ee ku baahay baraha bulshada, taasoo dhalisay taageero badan in ay ka helaan dadka Soomaaliyeed. Hadallada Trump oo dhaliyey falcelin xoogan ayaa si muuqata u xambaarsan cunsuriyeyn iyo jeesjees siyaasadeed, isaga oo aan lahayn isku xir hadal siyaasadeed oo rasmi ah. Si kastaba haatee, madaxweynaha Maraykanka oo caan ku ah hadal soo noqnoqda iyo jeesjees ayaa ku celiyey kaftan uu horaantii bishan ka sheegay Ilhaan, isaga oo ku andacooday inuu madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud weydiiyey in Ilhaan Cumar dib loogu celin karo dalkii ay kasoo jeeday asal ahaan.